Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada qiimihii badan, kusoo dhawaaw Abeeka Design. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa, waxaan isla sameyn doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, sida loo sameeyo Astaan TV logodeeda oo kale, insha Allah biidnillahi alkariim. Haddii aan logodaas isla sameyno, haddaan soo dhaweynay iyo haddii aan keenayba, intaba dhanka commentiga ayaan isku wareysan doonaa hadduu Eebe idmo, insha Allah. Fadlan waxaa kaa codsan lahaa, haddii aad channelkan ku cusub tahay, inaad subscribe saartid. Waxaan ku taaganaa wadadii aan ku tagi lahayn 8000 subscribe ilaa iyo 9000, insha Allah. Fadlan waxaa kaa codsan lahaa muuqaalkan saaxiibada qiimihii badan adiga aad taqaanid la sii wadaag oo jecel inay bartaan graphic design oo mobile graphics, insha Allah. Bal yaan hadal kugu daalinin, muuqaalkoo faahfaahsan ayaan isla bilaabi doonaa, insha Allah. Ugu horeyn waxaad tagi doontaa applicationkaaga PixelLab. Applicationkaaga PixelLab markuu qaabkan kugu soo kaco, sida halkan kaaga muuqato, waxaad tagi doontaa, sida halkaas kaaga muuqato qaybtan sare, waxaad tegi doontaa qaybtaas ay ku qoran tahay background. Qaybtaas hoose ayaa tegi doontaa. Qaybtaas markaad tagtid, qaybtan ayaa ku dhufan doontaa. Markaa ku dhufatid kadib, waxaa leedahay color. Color markaad tagtid kadib, waxaa leedahay colorkaas oo astaan ayaan dooran doonaa. Colorkan waa astaan. Marka colorkaas waqti waxaan kuu sheegi doonaa waxaa loo isticmaalo waa FFF4E00 waaye. Haddii inta kaaga tilmaamo sida colorkaas ujeedid, qaybtiisa waa kina. Sidan ayaa u raaci doontaa. Redka waxaa ka dhigi doontaa 255, greenka waxaa ka dhigi doontaa 78, bluegan waxaa ka dhigi doontaa 0. Waxaana kusoo bixi doono HX hashka waa FF4E00. Qaybtaas ayaa mar walba ku qori doontaa. Qaybtaas hadaa ku qortid, isla colorkan ayaa kusoo bixi doonaa. Haddaa u baahan tahay inay colorkan colorada saas u kala bedeli doontaa. Marka ana hadda colorkan uma baahni, colorkeyga hore ku daa. Colorkan ayaan ku daystay. Kadib waxaa imaan doonaa qaybtaas ay ku qoran tahay e. Marka lagu dhahayo waxay tahay waa meesha textiga lagu qoro. Eedaas ayaa ku dhufan doontaa. E markaa ku dhuftid, textiga kusii xulan doontaa. Text markaa ku xulatid kadib, qaybtan ayaa waxaa ku xuli doontaa S oo keliya, capitalna waa ka dhigi doontaa. S oo capital markaa ku qoratid kadibna, size ayaa imaan doontaa, sizeka ayaa buuxin doontaa. Markaa sizeka sidan aa u buuxisid, xoogaa yar waxyar ayaa ku dari doontaa sizeka. Sidaa markaa ugu dirtid kadibna, centerka ku aad ayaa leedahay. Centerka ayuu kugu aaday. Kadibna waxaad tegi doontaa fonts. Fontska markaad tagtid, qaybtan recent ama fontska isticmaalaysa waxaa waaye Autobahn. Qaybtan ayaa isticmaali doonaa. Haddaan ku calaameeyo, qaybtan rabaa inaan isticmaalo fontskaas Autobahn lahaa. Qaybtaas waxaa kasoo degsan doontaa my font ama qaybta oo waxaan kuusoo dhigi doonaa dhanka Telegram channel, insha Allah. Kadibna centerka ayaan ku aadin doonaa. Centerka markuu sida nagu aado kadib, waxaa leenahay qaybtaas waa iska xiri doonaa, meel bannaan ayaan ku dhufan doonaa. Qaybtan ayaa imaan doonaa shapeka laga galo. Qaybtaas shapeka markaa imaadid, waxaa sameyn doontaa shape ayaa kasii xulan doontaa. Shapeka markaa ku xusho, sida shapeka markuu yahay, qaybtan radiuska ayaa waxaa ka dhigi doonaa ilaa iyo 70 aa ka dhigi doonaa. 70 markaa ka dhigtid kadibna, waxaa leedahay qaybtan ee opacity ay ku qorantaa waa yarey doontaa. Qaybta markaa yareysid, strokegaas ilaa iyo 40 ayaa gee doontaa. Ilaa 40 markaa geysid kadibna, colorka waxaa ka dhigi doontaa white. Qaybta hoose white markaa ka dhigtid kadib, sidan ayaa dhigi doontaa. Kadib centerka ku aad ayaa leedahay. Sidan ayuu centerka ugu aadan yahay maadaama uu circle uu yahay. Circle markuu yahay, waxaa imaan doontaa qaybtan ay ku qorantahay calaamada S-ta ama xarafka S. Qaybtaas hoose ayaa usoo dejin doontaa. Qaybta markaa usoo dejisid, sida halkan kaaga muuqato, boldiga aad uu yaryahay, waa laciif. Kadib waxaa imaan doontaa qaybtan ay ku qoran tahay stroke. Qaybtaas stroke ay ku qoran tahay ayaa tegi doontaa. Qaybtan stroke markaa ku dhufatid kadib, waxaa leedahay enable ayaa leedahay. Colorka oo cadaanka ayaa ku xulan doontaa. Kadibna xoogaa yar ilaa iyo in kugu filan, 7, 8 camal aa ka dhigi doontaa. Sideedaas markaa ka dhigtid kadib, waxaa isku cabiri doontaa fontska iyo maaragtay S-ta inay maaragtay isku mid noqdaan. Kadib waxaa sameyn doontaa S-tan ayaa waxyar yarey doonaa, waxyar ayaa sidaan u yarey doonaa, sida halkan kaaga muuqato.
Qaabkan markii la dhaho waa qaab isku wada mid ah. Kana xoogaa yar yaree doonaa. Sida markaa ka dhigo, sidaas aa ujeedid, qaabkan ayaa ka dhigay. Qaabka markaa ka dhigtid, waxaa sameyn doontaa calaamada S-ta. Calaamadaas waxaa ku xiri doontaa lock S-tan ayaa maxaa ragta waxaa u sameyn doontaa. Qaybtan ayaan ka jari doonaa, shape ayaan kusoo darsan doonaa. Shapeka markaa kusoo daro, ilaa iyo qaybtan ayaan ku ekeysiin doonaa. Qaybtan markaa sidan ugu ekeysiiyo kadib, waxaa sameyn doonaa color black ayaan xulan doonaa. Colorka black markaa xusho kadib, waxaa sameyn doonaa meel banaan ayaa tick siin doonaa. Tick markaa dhaho, color erase ayaa ku xun doonaa, enable ayaa dhihi doonaa. Intaana color erase aan ku xunin, sorry, waxaa la sameyn doonaa S-ta iyo shape madowga ayaa isku xiri doontaa, waa midey doontaa, hal xab ayaa ka wada dhigi doontaa. Markuu hal xab ka dhigtid kadib, color erase ayaa tagi doontaa, erase color. Kadibna sida hadda S-ta way baxday, cursorkaas ayaa qaadan doonta, madowga ku aadi. Kadibna S-ta waa soo ceshatay. S-ta markaa sidaan usoo ceshatid, xoogaa yar madow yar ayaa ku jirnaan karo, waa ka tiri doontaa. Kadib waxaa sameyn doonaa S-ta xoogaa yar weyneyn doonaa. Markaas sidana u weyneeyo, qaabka halkaas ujeedid waa qaab markaas weyn oo qurux badan. Marka logooyinka sida loo sameeyo marka qaar waa iska dhib badan yihiin, waxaasna break u qabanin. Wax walba markaa baratid way kula sahlanaanayaan, insha Allah. Dadaalkiina aad wadin waa idin jeedaa. Dad badan oo ku xiran Abeeka ee Design oo wax badan soo kordhiyey oo wax badan soo sameeyey, insha Allah. Hadda kadib waxaa sameyn doonaa course caadi ayaan wada qaadan doonaa. Telegram channelka ayaa qof walba muuqaalkaas markuu soo daawado oo wuxuu kasoo sameyn doonaa samplekaas oo kale, insha Allah. Kadibna qaybtan stroke ayaa imaan doonaa. Stroke markaa imaano, sida hadda xoogaa yarkan waa nugu yaryahay, ilaa iyo 15 camal ka dhigan doonaa. 15 markaa ka dhigto, waxa oo keliya 15 uga dhigtay. Kadibna kan ayaa waxaa ka furi doonaa logoga. Logo ku furan yahay xoogaa yar, sida halkan kaaga muuqato sare ayaa usoo qaaday, sidan ayaan ka dhigay. Haddaa u baahan tahay hataa waa yarey kartaa strokega. 15 waaye, ilaa iyo 10 ka dhig. Okay, ilaa iyo 10 aan ka dhigay. Stroke waa yareeyay, calaamadan aan kusoo aadin doonaa sida maaragtay S-ta ee ugu soo baxdo, sidaan hadda oo kale. Okay, intaasaa ka rabnaa. Kadib waxaa leeyahay waxaa soo dartaa shape ayaa kusoo dartaa, shapekaasu oo halkan aan dhigi doono. Kadibna colorkana aan ka dhigi doono color black ah. Kadib waxaa sameyn doonaa isla S-t iyo colorkan ayaa isku xiri doontaa, waxaa ka dhigi doontaa hal xabo. Markaa sidan ugu dhigtid, inta kale kuma tilmaamayo. Erase color ayaa tegi doontaa, enable aa dhihi doontaa, calaamadan cursorka soo qaadan doontaa, colorka waxaa ku aadin doontaa colorka madowga ah. Kadibna waa buuxin doontaa, haddii kalena iska yarey doontaa. Marka sidan aa ka dhigtid, calaamada S-ta ayaa koreyso, waxaa leedahay qaybta hoose ayaa gelin doontaa S-ta. Hadda hoose ayaan dhignay. Sida halkan kaaga muuqato, logada astaan sidan ayay maaragtay ku qurux badnaatay. Saan hadda waa sida halkay astaan kaaga muuqatay oo aad horay inuu arki jirtay, insha Allah. Bal marka waxaa sameyn doonaa, hadduu Eebe idmo, logada waa sameynay, sidaas ayay u muuqataa. Marka waxaa sameyn doonaa qaybtan ayaa maaragta loo ku xiri doonaa. Qaybtan ayaa waxaa ka jari doonaa dhanka left right-ka. Waxaa dhihi doonaa shape ayaan kusoo dari doonaa. Shape markaa kusoo darno, xoogaa yar ilaa iyo inta ayaa keeni doonaa. Ilaa inta markaa keeno kadibna colorka ayaa waxaa ka dhigi doonaa black. Black markaa ka dhigtid kadib, waxaa sameyn doontaa shapeka iyo colorka black ayaa midey doontaa. Markaa mideysid, hal xab ayuu noqon doonaa. Markuu hal xab sidan kugu noqdo, waxaa sameyn doontaa marka erase color. Mar walba wuxuu kaa saacidayaa transparent inuu isticmaashid. Kadibna qaybta black ayaa taaban doontaa. Sida halkan kaaga muuqato, wuu jaray oo qaab qurux badan ayuu u sameeyey. Kadib waxaa sameyn doonaa colorkaas tolerancega ayaan buuxin doonaa. Markaa tolerancega buuxiyo, sida halkan kaaga muuqato, waxyar ayay soo kala mareen. Markay waxyar kala sarmaraan, sidan hadda adiga waad isku juumey doontaa, sidan ayaad u sameyn doontaa. Markuu sidan kuu noqdo, waxaa sameyn doontaa labadan ayaa midey doontaa. Markaa mideysid, wuxuu noqonayaa hal xabo. Intaan mideynin horta S-ta iyo waxaa xoogaa S-taas inaa xoogaa wax ku dartid isku day.
Okay, kan horta logo ku qabo, kan marka centerka ku aadi. Centerka markaasaan ugu aadisid, kan ayaad maaragtay qaadi doontaa, waxyar ayaa maaragtay ku dari doontaa. Sidaa markaa ka dhigtid, kadibna xoogaa yar inta usoo wad. Okay, logoda sidaana hadda qurux badan ay ku noqotay. Kadib waxaa sameyn doonaa labadaana midee doonaa. Markaa mideeyo, hal xab ayay noqotay. Hal xab markuu sidan kugu noqoto, sida halkan kaaga muuqato, logo Astaan oo markaas nadiif ah ayaa samaystay. Kadibna centerka ayaa ku aadin doontaa. Sida markaa ugu aadi, shape ayaa kusoo dari doontaa. Shapekaasoo ah ilaa iyo calaamada S-ta meesha ku eg tahay inaad shape ah ku ekeysiisay lagaaga baahan yahay, sida halkan kaaga muuqato oo kale. Okay, wadile waxaan la raaci doonaa sida ay Astaan u sameysan tahay. Wadile. Okay, sidan ayaa u sameysay. Sida markaa u samaystid, kadib waxaa sameyn doontaa xeeb, sidaas ayaa okay uga dhigi doontaa. Waxyar oo been ayaa yarey doontaa. Waxyarkaas markaa saas u yareysid, kadibna qeybtan ayaa yarey doontaa, filaarta halkan ayaa usoo wadi doontaa. Sida markaa usoo wadid oo ku dhufan doontaa. Sida halkan kaaga muuqato, waxay noqotay logo Astaan oo markaas ST iyo wixii u dhammaystiran. Sida halkaas kaaga muuqato, centerka ku aadi oo centerka ku aadan yahay. Kadib waxaa leeyahay import. Import markaa dhaho, waxaa kusoo darsan doonaa media. Mediahaas oo ah Astaan logodeeda dhanka maaragtay centerka S-ta dhexdeeda waxaa ku jirto calaamada media ah. Calaamadan ayaan kusoo dari doonaa. Waxyar inta ubax calaamada markaa kusoo daro, tick ayaan saari doonaa. Qaabka markay noqoto, colora ku jiro. Colorka waxaa ugu bixin doonaa erase color ayaan leeyahay. Erase color markaan dhaho, kadibna cursorka waxaan ku aadin doonaa colorkaas black oo eg. Kadibna waxyar ayaa maaragtay ilaa iyo 20 keeni doonaa, waa yarey doonaa. Markaas sidana u yareeyo, waxaa tegi doonaa qaybtan. Qaybtan markaa tago, sida halkan kaaga muuqato, sidaas ayaa u aadisay. Waxyar ayaa sii yarey doonaa. Markii waxyar sidaan u yeero, tick ayaan saari doonaa. Kadibna filaartan position ayaa isticmaali doonaa. Positionka markaa isticmaalo sidaan, okay, waa kaasa logoda Astaan sidaas ku sameysay. Oo keliya waxaa kaa harsan in maaragtay magacii aada hoos ku qortid, insha Allah binilaal kariim. Marka maanta muuqaalkaasa kula jeclaystay. Bal haddii aad ka heshay, waxaa inala soo wadaagtaa dhanka faalada. Waxaad leedahay maasha Allah, waan ka helnay. Waxyaalo kale haddii lasoo sameynay, insha Allah soo sameydheh. Dhanka faalada nagu soo qori doontaa. Kadib waxaa sameyn doonaa fontiska ayaan ka bedeli doonaa. Waxaan isticmaali doonaa fontiskii hore aan isticmaalay ee autobahan. Kadibna xoogaa yar ayaan yarey doonaa. Centerka inay ku aada ayaan u baahanahay. Okay, sida halkan kaaga muuqato, waxaa sameynay logo Astaan ah. Insha Allah logodan waxaad ku garan doontaa, waxaan ku qori doonaa Abeeka Design. Kadibna capital ayaa ka wada dhigi doonaa. Sida halkan kaaga muuqato, Abeeka Design markaa ku qornay, waayo designkaas anakaa keensanay oo waxaan raacnay designkii oo Astaan TV, insha Allah. Kadibna fontiska, fontis alaalo fonti aad jeceshahay ayaad ku sameysan doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waakaas iska fontiskaas ka isticmaali doonaa sida halkaas kaaga muuqato. Marka waxaa sameynay logo aad iyo aad u qurux badan oo Astaan TV ah, insha Allah binilahi kariim. Marka as projectina u diyaarin kartaa, isle ku qor, kadibna save dheh as image, ultra click, insha Allah. Kadibna waa save gareynay, maasha Allah. Ina soo dheh dhanka commentigana wax alaala waxaa jeceshay inagu soo qor. Ta intaan kulmi doono muuqaal caynkan oo kale ab idinkii, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaad dhalinyaro tahay, wakhtigaagana ka faa'iideyso. Mahadsanid.